Wanaagsan kheyrtana daawanaysa ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu berri hortegayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la filayo in kulan wadajira ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu khudbad u jeedin doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, islamarkaana uu kaga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira muranka ka taagan dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale safarro uu ku tegey waddamo ka tirsan caalamka. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulanka baarlamaanka ee maanta waxa uu ka sheegay in madaxweynuhu uu codsaday in uu hor yimaado xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka si ugu jeediyo khudbad xasaasi ah.
Ku saabsan xaaladda dalka uu marayo yuu soo codsaday. Waxaad ogtihiin dastuurkeena wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad, farqadiisa afaraad, xarafkiisa a iyo qodobka 71aad iyo 90aad waxay qabaan madaxweynaha inuu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaal waqtigii loo baahdo. Sidaas daraaddeed, maadaama arrin dastuuri ay tahay, waqtiga lagu jira aad dareemi kartiin. Marka sidaa daraaddeed arrintaas inaan maaragtay shirkii bilaawistii inaan dib u dhigno, ajendaha waa lasoo diri doonaa, guddigaan ku celin doonaa, ayaga jadwalkii wax ka bedeli doonaa. Marka berrito shirkaas xasaasiga ah oo ku saabsan macnaa arrintu madaxweynaha soo diray, xaaladda dalka uu marahayo maaragtay yuu soo diray, emergencygaas oo shir aan caadi ah ayaa soo dhacay. Sidaa ula socda, beri aan soo diyaar garoowno dhammaanteen inaan madaxweynaha warbixintiisa dhegaysano. Safarkii uu ku maqnaa iyo wixii la kulmi waad ogtihiin, iyo waxyaalaha kale dalka ka jira waad ognahay, waan falaynay. Marka arrintaasaa soo korortay, xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaa loo diyaar garoobo. Beri dib aan u dhignay in cutubkii labaad la bilaabo. Aadaad u mahadsantihiin, taasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waad mahadsantihiin, tan loo dhammaystira hawsha.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi, uu ku wareejiyey dhulka isbitaalka Forlanini ama Lanzareti ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo muddo ay degganaayeen dad shacaba. Isbitaalkan oo loo baahday in dowladdu ay ugu adeegto dadka ayaa waxaa xilligan lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka, kadib markii wasaaraddu ay sheegtay inuu heshay mashaariic dhismaah, islamarkaana la doonayo in adeegyo caafimaad oo horey isbitaalkan uu ugu qaban jiray qeybaha kala duwan ee bulshada hadda la doonayo in la soo celiyo. Isbitaalkan ayaa dib howlgelintiisu waxa ay qaadan doontaa wakhti, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa ka hadlay wareejinta furaha dhulka isbitaalka, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in isbitaalkan uu noqdo goob dadka loogu adeego.
Halkan waxaan u taagannahay fulinta isbitaal Lansaleti, loona yaqaano isbitaal Forlanini, kaasoo muddo 30 sano ay dadweynaha Soomaaliyeed qaybo ka mida ay gabaad ka dhigteen oo ay deganaayeen. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadku ay u baahatay isbitaalkii in dib loo howlgeliyo oo dadka Soomaaliyeed lagu daaweeyo, taas oo lagama maarmaan noqotay in laga saaro dadweynihii ku noolaa. Maantana Ilaahay uu suuro geliyey in laga saaro dadkii. Maxkamadduna halkaan ay u taagan tahay iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya u taagan yahay in dhulkii ay la wareegaan, maadaama wasaaraddu ay sheegtay inay u heshay mashruuc dhisitaan ah oo dadka Soomaaliyeed si loogu daaweeyo loo helay in derbina la soo wareejiyo, mashaariicna loo helay si isbitaalka qaybihiisii kala duwanaay maaragtay isbitaalka ay dib u howlgeliyaan. Isbitaalkan Lansaleti waa isbitaal caan ku ah taariikhda Soomaaliya. Markii la joogo isbitaallada amba caafimaadka la joogo, isbitaal lagu daaweyn jira waxaa waaye qaaxada iyo TB-da, sidoo kale dadka waalida qaba, dhimirka la iyo cudurrada faafa guud ahaan isbitaal lagu daaweyn jira waaye. Isbitaalku dhulka uu haysta ama bedka dhulka uu haysta aad u weyn yahay, afar talaami ayuu la dharisan yahay. Sidaa darteeda 30kii sane ee lasoo dhaafay burburka dowladnimada lagu jiray loogama faa'iideysan bedka uu ku fadhiyo iyo manaafacaadkii laga raba lagama faa'iideysan. Duruufihii dalka ka jiray oo ahaa burburkii ayaana sababa arrintaas inaan laga faa'iideysan. Faa'iide darradaasi mudday soo socotay. Iyadoo muddo soo socota ayaa dadka Soomaaliyeed oo aad ka warqabtaan inay dalka gudihiisa ku barakaceen, dhibaato badanna ay ku dhacda, ayaa isbitaalka wuxuu ka mid noqda goobihii lagu barakacay oo dadweynaha Soomaaliyeed ay gabaad ka dhigteen.
Hase yeeshee wasaaraddu markay usoo baahatay oo dadka digniinta la siiyey oo maxkamaddu ay soo qortay amarka fulinta, amarka fulintaasna uu ka horreeyey wasaaraddu in ay soo saarto go'aan maamul kaas oo loogu baaqa dadkaas inay muddo kooban uga guuraan, sida uu tilmaamaa xeerka maamulkuna ay lagama maarmaan tahay wasaaraddu markii ay samayso dadka u digto, digniintuna ay dhammaato, ay qasab ku tahay in fulin loo helo. Sidaas ayaana garyaqaanka guud ay uga codsadeen inuu maxkamadda u soo weydiiyo in loo fuliyo dhulkii, maadaama amarkii maamul oo baxay, wakhtigii la siiyana dadka uu dhammaaday. Sidaas ayaa maxkamadda looga furay gal. Galkaas fulinta ayaana maanta aan taagannahay in aan fulino oo aan ku wareejino wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo garabkayga bidix taagan. Marka waxaan rabnaa wasaaraddii inaan ku wareejino maanta, wixii ka dambeeyana wasaaradda milkiyaddii dhulkaas iyo maamulkiisa oo gacanta u galo. Marka wasiir, waxaan rabnaa inaad nagala wareegto dhulkii, waana mahadsantahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay shir ku saabsan arrimaha la xiriira kalluumaysiga iyo horumarinta oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ugu dambeyn warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi. Waryahayaga Cawil Cagaarane ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradaha Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shir wadatashi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo 19-ka ilaa 20-ka bisha Februari 2024, kaasi oo ah mid lagu dhisayo Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayay dhismaha Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga sida uu qabo Sharciga Kalluumeysiga Soomaaliya 2024, xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, horumarinta kalluumeysiga gudaha, kor u qaadidda suuqgeynta kalluunka iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Gabagabada shirka waxaa warbaahinta u akhriyay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Dhaqaalaha Buluugga ee Jubbaland, Axmed Xasan Cumar, waxaana uu yidhi:
Wasiirada Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Wasaaradaha Kalluumeysiga, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ah ayaa shir wada tashi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo 19-kii ilaa 20-kii bishii Febraayo 2024. Shirkan oo ah kii labaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga waxaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa wasaaradaha heer federaal iyo heer dowladda dhexe, ka doodista xog ururinta kalluumeysiga dalka, soo bandhigidda qorshaha 10-ka sano ee horumarinta kalluumeysiga, 10 Years Fisheries Master Plan, warbixinta iyo hadafka horumarinta kalluumeysiga, hirgelinta habraacyada Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga iyo mudnaansiinta ilaalinta amniga badaha iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Shirka labaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray qodobada soo socda. Kow, in la xoojiyo wada shaqeynta wasaaradaha kalluumeysiga heer federaal iyo dowlad goboleed iyo kalluumeysatada Soomaaliyeed, lagana taageero dhisidda awoodda, aqoonta iyo xirfadaha kalluumeysiga ay u baahan yihiin. Laba, in toddobaad gaar ah loo asteeyo dhiirigelinta iyo horumarinta kalluumeysiga 8-da ilaa 14-ka May 2024, toddobaadkaas oo lagu soo bandhigi doono wacyigelinta kalluumeysiga, dhiirigelinta maalgashiga iyo soo bandhigidda daraasado wax ku ool ah oo ku saabsan kalluumeysiga. Saddex, in la iska kaashado amniga badda, ka hortagga dembiyada ka dhaca badaha, gaar ahaan kalluumeysiga sharci darrada ah, isla markaana wada shaqayn dhow lala yeesho hay'adaha fulinta ee dowladda sida ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, booliiska, wasaaradaha garsoorka, dekedaha, amniga iyo gaashaandhigga. In la ballaariyo habka la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo doonyaha kalluumeysiga, lagana hirgeliyo dowlad goboleedyada xarumo la socod oo cusub si wadajir loola dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ah iyo kalluumeysiga xad-dhaafka ah. Shan, in wasaaradda kalluumeysiga ee heer federaal ay la xisaabtanto hay'adaha wada mashaariicda horumarineed ee kalluumeysiga lagu shaqeeyo aragti ah Somali led Somali ownership. Lix, in qorshaha 10-ka sano Ee horumarinta kalluumeysiga ama Fisheries Master Planka loo yaqaan loo adeegsado dejinta istaraatiijiyado, qorshayaal, siyaasado iyo habraacyo lagu horumarinayo kalluumeysiga dalka. Toddoba, in la dhammaystiro hanaanka shaqo ee heerarka kala duwan ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga, ayna ugu horeyso ansixinta habraacyada FMDC, Standard Operating Procedures, asteynta awoodaha TOR waxa loo yaqaan, joogteynta kulamada, qoondeynta miisaaniyadda golaha iyo wixii la mid ah. Sideed, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowlad Goboleedka Galmudug waxay codsatay inay martigeliso shirka saddexaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Sidaa darteed, shirka saddexaad ee golaha waxa uu u qabsoomi doonaa 27-da ilaa iyo 30-ka bisha May 2024, haddii Alla idmo, taasoo micnaheedu tahay waxaa lagu qaban doonaa Galmudug. Sagaal, golahu wuxuu u mahadceliyey dowladda Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudan Axmed Maxamed Islaam, iyo dhammaan xubnaha kale dowladda oo si heer sare ah u martigelisay shirka labaad ee golaha iyo mashruuca Badmaal oo soo qabanqaabiyey shirka. Waa mahadsantihiin.
Cawil Cagari, Universal TV, Kismaayo.
Dhigay adeega la yidhaahdo Taysiir oo ah adeeg dadka u fududeynaya gudashada acmaasha cumrada iyo sidoo kale xajka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho laga daahfuray adeega Taysiir oo ah adeeg la xiriira fududeynta acmaasha cumrada, waxaana iska kaashanaya bangiga IBS iyo shirkadda duulimaadka ee Al Nureyn. Adeegan ayaa qofka u sahlaya in si ka duwan sidii uu horey ugu soo cumreysan jiray inuu ugu soo cumreysto. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, madaxda bangiga IBS iyo Al Nureyn, agaasimayaal, ganacsato, culamo iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo adeegan si guud u faahfaahiyey guddoomiyaha shirkadda duulimaadka Al Nureyn, Sheekh Nuuridiin Sheekh Maxamed Xuseen.
Adeega Taysiir haddaan faahfaahin ka bixiyo, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa cabashada xajka iyo cumrada si guuda usoo lalaabata, isku daba dhaca oo yar, farsamadaas oo xoogaa naga liidato daraaddeed. Taysiir marka wuxuu rabaa inuu taysiiriyo qofka ugu horeyn intuusan magaalada ka bixin xaggee u socdaa iyo muxuu ugu socdaa inuu ka dhaadhiciyo, oo qolo kastoo baxaysa inuu siminaar u qabto, wacyigelin, ayakoo og waxay u baxayaan dhulka barakaysan Makatulmukarama iyo Madiinatulmunawara waxay uga soo faa'iidaysan lahaayeen.
Guddoomiyaha Majmaca Culamada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo goobta ka hadlay ayaa ammaanay daahfurka adeegan, iyagoona tilmaamay in bulshada loogu baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Dhalinyarada hawshaa soo qabanqaabisayna aaday ugu mahadsan yihiin, waxaana keenaya horumarka uu ku socdo adduunka oo noocaas oo kaleho xawaa'ijta dadka oo dhan ayaa waxay noqotay sidaas fudaydka in loo wada wado, in dhinacii kale oo diinta iyo cibaadadii lagu agwado oo dadkii loogu kaalmeeyo in diintiina ay bartaan, axkaamteedana ay qaataan, cibaadaadkooda ay soo gutaanna aaday u fiican tahay.
Dad badan baa jira kharash gala, haddana ayagoo aan waxay soo qabteen aan hubin soo noqdaa jira. Runtii waa soo dhoweynaynaa fikradda iskaashiga in bangiyadu ay maalgeliyaan acmaasha fiican. Waan soo dhoweynaynaa in dhallinyaradu ay sameeyaan, maaragtay, ay hal abuur sameeyaan, aad baa loogu baahan yahay. Guud ahaana xajka iyo cumradu qofka aadaya waa ka faa'iidaya, waa cibaado, waa dembi dhaaf, haddana qofkaas waxbuu bixinayaa oo waa loo adeegayaa. Marka waa fursad weyn oo qofka aadaya ka soo faa'iidaystay, soo cibaadaysanayo, ka soo faa'iidaysanayo.
Gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Cali Warsame, ayaa sheegay in hirgelinta adeegan waqti badan ay geliyeen shirkadda Al Nureyn iyo bangiga IBS, waxaana uu bulshadu u sheegay in adeegan Taysiir uu yahay fursad weyn.
Laakiin maadaama barnaamij aad u qiimo badan ay wadaan, si kal iyo laabaan u garab istaagnay. Marka waxay nooga dhigantaha annaga inaan hal dhagax horta laba shimbirood ku dilayno. Waa marka koowaade inaan Alnuureyn garab istaag rasmi u muujino. Soomaalida waxay tiraa ama buur noqo ama buur ku tiirsanaado. Alnuureyn waxay dhabarka ku tiirsan tahay maanta bangiga IBS oo Adeegyadeeda dhan ku dacminaya dhinaca financialka. Dhinaca kale, dhagaxa kale waa iyadoo dadkii wax ka gaabteen ama cibaadadu ka gaabatay ama jeeb ku yaraaday aan xarag dheerays u samaynayno, ayada laftirkeeda annaga qaybay nooga tahay cibaadada.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay in labadan shirkadood inta howshan hirgelinteeda ay wadeen inuu la socday, farxadna ay u tahay inuu arko aragtidii oo guulaysatay.
IBS hadda adduunku wuxuu u wareegay service, khadamaad oo ah wax cash ku macaamilaaba waa la iska dhaaf. Annaga weliba hadda waa arrintaas waaba ku fiican. Bangiga IBS iyo bangigii kaloo wax kaaga furan yahayna wuxuuba ku yidhi cumradii annagaa kuu ogol, 12-ka biloodna iska soo bixi. Waa tacaawuniyaad wixii la dhihi jiray, yani iskaashato waay. Haddaatay Faadumaa ka dhawaajisay, gabdhuhu waxay galaan ayuut, inkastoo rag galana la sheegay way jiraan oo ayuuto samaysta. Wax diidaan hadda maba ogi aniga, laakiin sideedaba moogtaa waxba qolaa ku caanbaxday, shaqa gabdheed ay ku caanbaxday ayuuto. Marka ayuutada hadda intay 1200 ay ku xarayn lahayd gabar kale, 1200 inay cumrada ku xarayso, wax diidaa ani inay jiraan hadda uma jeedo.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda xilligan waxaa ugu waaweyn: Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu qorsheynayo xabad joojin ka dhaqan gasha marinka Gaza. Maraykanka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u soo jeediyey qaraar qabyo ah oo ku baaqaya xabad joojin kumeel gaar ah oo laga sameeyo marinka Gaza. Qaraarka ayaa sidoo kale ka digaya in Israa'iil ay duulaan ku qaado magaalada Rafax oo boqolaal kun oo reer Falastiiniyiina ay gabaad u ah xilligan. Maraykanka ayaa horey waxa uu uga fogaaday ereyga xabad joojin intii lagu guda jiray codbixintii Qaramada Midoobay ee dagaalka Gaza, laakiin Madaxweyne Joe Biden ayaa isna faallo la mid ah jeediyey arrintan. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa qorsheynaya in uu diido qaraar kale oo qabyo ah oo ka yimid Algeria, kaas oo ku baaqaya in xabad joojin bini'aadinimo oo deg dega laga sameeyo marinka Gaza. In ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiina oo barakacay ayaa waxaa kala bar ay markaasi ku sugan yihiin waa magaalada Rafax iyo meelo kale oo ka mid ah goobihii ay u barakaceen, waxaana ay ku dhibaataysan yihiin in badan oo ka mid ah Falastiiniyiintu marinka Gaza, halkaas oo duqeyn xooggan oo aan kala joogsi lahayn ay ciidanka Yuhuuddu ka geysanayaan. Waxaa sidoo kale waddamada caalamka Islaamku ay ku baaqeen in gargaar deg dega lala gaaro dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatooyinku ay ku hayaan marinka Gaza, waxaana ay ku eedeeyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, in aysan qaadan doorkii ay ku lahaayeen u gargaaridda dadka ku dhibaataysan marinka Gaza ee sida gardarrada ah duqeyntu ay ugu socoto. Gudahaan kheyrtana daawanaysa warkii habeennimo oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho intaas ayuu ku dhan yahay. Maxamed Cabdi Ila ayaa idiin warramayey. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.